بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 166 عن خرشة بن حر رضي الله عنه قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يضرب أكف المترجبين حتى يضعوها في الطعام ويقول: كلوا فإنما هو شهر كانت تعظمه الجاهلية. رواه الطبراني وابن أبي شيبة، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 1gii bishii labaad ee sanadka 2023da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa labaad ayaanu ku jiray. Soon ayaanu fadaa'ishiisii iyo hordhiciisii aanu labada maalmood aan soo dhaafnay aanu soo qaadanay. Waxaan ka cudur daaranhayaa shalay oo talaada ahayd waa naga baaqday cashirkeennii, uun duruuf mashquulnimo darteed ayuu nooga baaqday, waan idinka raaligelinhayaa. Sidaana waxaan u leeyahay dadka qaar ba haddaana maaragtay sheegin u malaynaya cashirkii inuusan baaqanin ayaga uusan soo gaadhin oo dadka kale uu gaadhay. Marka su'aalahay maanta o dhan marka qoraal iyo cod iyo maaragtay igu soo waxayna leeyihiin cashirkii maana helin maalin fulaan. Marka inuu cashirku baaqday haddii ogaadaan marka ma sii raadinayaan. Intaa kadib, ikhwatii filaahi, ramadaankii waxaanu soo dhexgelinaynaa bilmunaasaba bishan aanu ku jirro maanta 10ka ah oo Rajab la yidhaahdo, ashhurulxurumna ku jirta, bilihii xurmada lahaa ku jirta, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood waan soo dhaafnay ashhurulxuruma. Rajabna waxaa weeyaan waa bishii afraad weeye. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum, waa ku Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxaan jeclaystay, walaalo badan ay ishaareen, bishan haddaanu ku jiray Rajab wax badan oo khuraafo ah oo cibaadaad ama soon ama salaada yay dad badan ku khaas yeelaan, fadaa'il badan oona loo sheeginna way ku khaas yeelaan. Saa darteed inaanu baraarujiyo bishan waxaa ka suurtagala iyo waxaan suurtagal ahayn. Wax xadiida oo asaxay oo bisha Rajab ku khaas yeelahaya cibaado ama soon ama salaad ku khaas yeelahaya oo asaxay ma jirto, laakiin axaadiid fara badan oo daciif iyo mawduucaada way jiraanoo fadaa'il u sheegaya, waan arki doonaa. Markaan baadhay qaybo dhan bay ka ahayd shalay baaqashadu iga baaqday, baadhitaan aan ku samaynay bal inaan wuxuun asaxay inaan ka helo, maana helin wax asaxay oo Rajab cibaadadeeda dadka ku boorinaya maaragtay, maana dul istaagin, mana helin. Wixii kutub laga qoray intaasoo rasaa'iloo laga qorayna waan arkay. Idan saa darteed in badanoo muslimiinta ka mid a horaan iyo haddaba maaragtay waxaan axaadiid aana jirin bay deliishadaan oo marka Rajab ay cibaadaad ama soon ama wax fara badan ay sameeyaan. Atharkan Cumar bin Khadaab buu ka sugnaaday, waxaana soo saaray alimaam Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa Almusanaf. Sidoo kale alimaam Dabaraani fi lmucjam Alawsat maaragtay ayuu ku soo saaray. Atharkan waa athar saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Irwaa Lqaliilka uu ku saxiixinhayaa, raqamka xadiidka 957 ayuu saxiix kaga dhigahayaa. Atharkan iyo maaragtay ficilkan ama qowlkan Cumar bin Khadaab wuxuu tusinayaa Rajab in wax lagu khaas yeeluu diidan yahay, ama Ramadaan ama soon la soomo bishan Rajab ama salaad ama waxyaabo lagu khaas yeelo yuu diidan yahay. Ninka la yihahda Kharashat ibnu Xor, Kharashat ibnu Xor ninka la yihahda maaragtay waa nin saxaabi ah, sida raajixa saxaabi weeyaan sagiira. Cumar bin Khadaab gurigiisuuna ku soo koray. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas maarata Kharashat ibnu Xorri: ra'aytu waxaan arkay Cumar baan arkay, waa waqtigii khilaafadu hayey. Ra'aytu waxaan arkay Cumar ibnu Khadaab baan arkay yadribu garaacahaya akufa almutarajibiin, kuwa Rajab cibaadaysanhaya. Mutarajib waa kuwa markaa Rajab cibaadaysanhaya oo soomahaya, isagoo gacmaha ka garaacahaya, xataa yadacuuha ilaa gacmahooda ay geliyaan fi dacaami cuntada oy cunaan weeye, yuu gacmaha ka garaaci jiray Cumar bin Khadaab. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: kuluu cunay oo jebiya soonka, Fa inamaa huwa bishan shahrun waa bil weeyaan, fa inamaa huwa rajabkum shahrun bil weeye, kaanad ahayd tucadimu mid ay weynayso aljaahiliyatu, waa bil ay jaahiligu weynayn jireen, annaga marka inaan khilaafno weeyaane cuntada gacmaha gashado cunu dhihi jira ayagoo sooman. Kuwa rajabiyiin loo bixiyey oo rajabta soomi jiray maaragtay ayuu wuxuu garaaci jiray Cumar bin Khadaab gacmaha intuu ka garaaco ilaa ay maaragtay gacmahooda cuntada ay la galaan. Markaas wuxuu dhihi jiray war cuna cuntada, bishan waa bil afura oo cuntadan cuna oo soonka jabiya wey. Maxaa yeelay Rajab waa bil ay dadkii jaahiliga ahaa qabla alislaam ay weynayn jireen wey, oo khuraafo ah wey. Saas darteed bisha Rajab ashhurulxurum way tahay oo xurmada iyo fadaa'isha afarta bilood ee ashhurulxurumka ay leeyihin way leedahay, laakiin cibaado khaas ah oo ku soo aroortay ama salaad ah ama soon ah ama sadaqa lala baxa ah oo khaasa ma jirto. Sidaa darteed baa cibaadada waxaa la yihahdaa alaslu fi lcibaadaat altawqiif wey, altaxriim. Asalka cibaadada qofku inuu sameeyo mayo ilaa uu daliil uu ka helo. Idan asarka wuxuu noo sugayaa Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaa inuu diidi jiray Rajab in lagu khaas yeelo cibaadaad iyo soon in lagu khaas yeelo. Laakiin maca alasaf shadiid in badan oo ka mid a muslimiinta caalam alislaami meelay joogaanba waa maaragtay bimaa fiihim Soomaaliyiintu ay ka mid yihiin, waxaa weeyaan Rajab waxyaabo fara badan oona sugnaanin ayaa maaragtay cibaadada la sameeyaa. Kutub badan baa laga alifay. Alimaam Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi oo dhintay 850 iyo maaragtay labadii dhintay, kitaab buu ka alifay oo axaadiidta Rajab ku soo aroortay isugu keenay. Kitaabka magaciisa waxaa la yihahdaa Tabyiin alcajab bima warada fii fadli Rajab ayaa la yihahdaa, Tabyiin alcajab bima warada fii fadli Rajab, maarata cajab maaragtay caddaynta yaabka maaragtay iyo cajabka caddayntiisa wixii ku soo arooray fadliga Rajab ku soo arooray. Kitaabkiisa Xaafid Ibn Xajar axaadiid buu ku soo ururiyey ilaa 30 ilaa 40 u dhexaysa uu ku soo ururiyey. Axaadiidta uu soo ururiyeyna laba u kala qaybiyey. 11 xadiid wuxuu yidhi waa daciif, 21 xadiidna waa mawduuc buu yidhi, mawduucaad oo been abuurasho weeyaan buu yidhi, oo Rajab un khaas ku ah. 11na waa daciif, 21na waa mawduucaad buu yidhi. Xaafid Ibn Xajar waxaa iiga horreeyey buu yidhi oo iyada markaa ka hadlay Rajab oo kitaab ka qoray Abu Ismaaciil Alharawi Alansaari raximahu llahu tacaala baa asna wax ka qoray. Sidoo kale kutubta cusub ee hadda laga qoray waxaa ka mid ah kitaab kaloo la yihahdo Idhaaru alcajab fii bayaani bidaci shahri Rajab, Idhaaru alcajabi fii bayaani bidaci shahri Rajab, yacni cajabka daahiritaankiisa iyo muujintiisa, caddayn la caddaynhayo bisha Rajab bidcooyinka ay leedahay. Idan ikhwati fillahi, kutubo fara badan baa laga qoray axaadiidta Rajab lagu keeno oo faraha badan oo daciifka wada ama mawduucaadka. Dhowr xaba haddaanu ka soo qaadanno, waxaa ka mid a xadiidka ay deliishadaan ay dhahaan allaahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan. Xadiidka waa xadiidan waxba ka jirin wey. Allaahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan waa xadiid aan waxba ka jirin oo Rajab fadligeeday ku sheegaan. Sidoo kale waxay Rajab ku sheegaan inay maarata xadiid ah maaragtay ay dhahayaan fadlu shahri Rajab cala shuhuuri ka fadli alqur'aani calaa saa'iri maaragtay alkalaam. Bisha Rajab fadliga ay ka sarraysa bilaha kale sida qur-aanku hadalka uga fadli badan yahay wey. Fadlu shahri Rajab cala shuhuuri ka fadli alqur'aani calaa saa'iri alkalaam. Sidoo kale xadiidta waxaa ka mid a xadiidka ay dhahaan rajabun shahrullaahi wa shacbaanu shahri wa ramadaanu shahru ummatii. Waana waxaa xadiid daciifan waxba ka jirin wey. Rajab waxaa weeyaan waa bishii Ilaahay, Shacbaanna waa bishaydii buu nabigu yidhi, Ramadaanna waa bishii ummadda. Ramadaan oo labaduba ka fadli badan baa ummadda la siiyey. Rajaban wax ku soo arooray jirinna Ilaahay baa la siiyey, Shacbaanna nabiga ayaa la siiyey. Waa waxaan waxba ka jirin. Rajabun shahrullaahi wa shacbaan shahri wa ramadaan shahru ummatii. Sidoo kale waxaa xadiidta aan sugnaanin Rajab ka mida inuu nabigu yidhi ay dhahaan laa takfuluu, ha halmaamina, laa takfuluu can awali jumucatin min Rajab fa inaha leylatun tusamiha almalaa'ikatu alraqaa'ib. War ha halmaamina jumcada ugu horeysa bisha Rajab, maxaa yeeley waa habeen ay malaa'igtu ku magacowda alraqaa'ib. Salaatu raqaa'ib waxa la yihahday tukadaan oo jumcada maarata habeenka jumcada Rajab ugu horeysa 12 ragcadood oo salaatu raqaa'ib la yihahdo. Imaam Nawawi keyrkiiba baatil bay ku magacaabeen.
Intaa iyo keyrkooda axaadiis ah oo Rajab ku soo aroortan waxba ka jirin, ilaa dhowr iyo 30 ilaa 40 ku dhowaad ba Xaafid Ibn Xajar gaadhsiiyey axaadiista markuu ururiyey, hal xadiid oo ka asaxayna ma laha ayuu yidhi. Min hunaaba waxaan rabaa, ikhwatii filaahi, addiinu annaseexa wey, diinteennu waa naseexo wey, lilaahi maaragtay walikitaabihi walirasuulihi walaa'imati almuslimiina wa caamatihim, xadiidkii markaa Tamiimu Daari. Waxaan rabaa marka inaan naftaydii iyo naftiinaba iyo qof kasta oo uu gaadho masajkan uu gaadho, Ilaahay waxaan ugu dhawaa aad ugu dhowaanaysa qof kastoo muslimahow, waxaad hubsatay oo sugan ha ahaado, laakiin waxaan waxba ka jirin haddaad Ilaahay ugu dhowaatay khasaaro weeyaan, waa tacab khasaar wey. Marka saa darteed bisha Rajab waa ashhurulxurum bay ku jirtaa, laakiin wax daliila oo inay cibaado lagu khaas yeelo oo soon lagu khaas yeelo la sooma Rajab, ama maaragtay habeenkii la cibaadaysto, ama habeen khaasa marka salaado khaasa la tukada ma soo sugnaanin. Laakiin bilaha kalun bay lamid tahay. Haddaad khamiistii iyo itniintii la soomi jiray aad soonti, ayaamulbiidka haddaad soonti, saddexdii maalmood ee bil kasta laga sooma nabigu yidhi aad soonti, waxa weeyaan dhib ma leh. Maxaa yeele waa soon mashruuca oo nabigu uu yidhi maaragtay uu yidhi hala soomo, uuna soomay khamiis iyo itniin bishii doonta ha ahaato. Ayaamulbiid 13-kii, 14-kii, 15-ka uu soomo qofku, bil kasta 3 maalmood ha laga soomo nabigay. Soonka noocaas ee mashruuca qofkii sooma wax dhibaataa ma leh, laakiin kownuha Rajab ay tahay khusuusiye khaas ay leedahay waxba kama jiro. Waxay kaloo dhahaan maaragtay Leylat Alisraa walmicraaj, nabiga habeenkii la dheelmay oo Maka laga qaado Baytulmaqdis la geeyey, Baytulmaqdis laga qaado fowqa sabca samaawaatin loo sii qaaday, 27-ka Rajab bay ahayd bay dhahaan. Dabaaldegna way sameeyaan. Kulli waxaasoo dhan, ikhwati filaahi, ma sugnaanin. Idan qof kastoo muslim ahow, waxaad Ilaahay ku caabudaysa wax sugan ha aado. Idan bisha maanta 10-ka ee Rajab la yidhaahdo ashhurulxurum bay ku jirtaa, cibaado khaas ah oo soon iyo salaad iyo sadaqo iyo soo jeed khaas oo lagu khaas yeelo xadiid sugnaadaya ma jirto. Bal atharkan Cumar binu Khadaab wuxuu diidahayey niman soomeen maarata Rajab soomeen ayuu maarata gacmaha ka garaacay ilaa ay cuntada ay gacmaha la galaan oo ay cuna. Markaas wuxuu yidhi cuna bishan maarata Rajab waa bil oo maarata jaahiliyadii nimankii qablalislaam iyo jaahiliga ay weynayn jireen wey. Saa darteed in la khilaafaa la rabaa, inaad cibaado ku weynaysaan ood gees ugu cibaadaysataan ama soon khaas aad u soontaan lama ogolo. Wuu ka diiday Cumar bin, bal wuu garaacay kuwii soomanaa, gacmuhu ka garaacay ilaa ay cuntada ay gacmaha la galaan. Idan waxaan leeyahay qof kastoo muslimahow la iska ilaaliyo bishaas, cibaado khaas oo ku soo arooray ma jirto, waa bil ashhurulxuruma, marka bilaha kale bay lamid tahay. Marka xadiidta soo aroortay o dhanna waa wada daciif wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 166 can Kharashata bni Xorin radia allahu canhu qaal: ra'aytu Cumar bna Khadaabin radia allahu canhu yadribu akufa almutarajibiina xataa yadacuuha fi altacaami wayaquulu: kuluu fainama huwa shahrun kaanat tucadimuhu aljaahiliyatu. Rawaahu Abu Bakr bn Abi Shayba fi musanafihi, wakadalika alimaamu alطabaraniyu fi lmucjam alawsat, walatharu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.